Bangaladesh, waddanka saddexaad ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka, waddan in ka badan 170 milyan oo muslimiin ah hoy u ah, laakiin wax xuduud aanan lahayn waddan kale oo muslim ah. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxay shaashadaha caalamka si dhow u hayeen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka socday waddankan, kuwaas oo ay hormuud u ahaayeen dhallinyaro ka gadooday qoontada shaqada ay dowladdu soo bandhigtay, ugu dambeynna ku qasabtay inay xilka isaga degto haweeneydii dalkan hogaaminaysay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waana xukunkii ugu dheeraa ay haweeney ra'iisul wasaare ka noqota taariikhda Bangaladesh. Kumanaan qof oo dibadbaxayaal ah ayaa xoog ku galay qasrigii ay ka degneyd caasimadda Bangaladesh ee Dhaka, taasoo keentay inay si dirqi ah ugu baxsato dhanka xuduudda Hindiya. Tani waxay soo gunaanatay 15 sano oo ay xukunka dalkaasi haysay. Sannadihii u dambeeyey xukunkeeda waxaa lagu eedeeyey kelitalisnimo iyo inay caburinayso cid kasta oo ka soo horjeesata maamulkeeda. Bishii Janaayo, Sheekh Xasiina ayaa ku guulaysatay mar afraad inay sii hogaamiso dalkaas kadib doorasho loo jeediyey in lagu shubtay, taasoo mucaaradku ay qaadaceen. Sidee xukunka ku timid haweeneydan? Sheekh Xasiina waxay ka soo jeedaa qoys siyaasi ah, waxaana loo arkaa inay siyaasaddu dhaxashay. Waxay ka dhalatay qoys muslimiin ah oo degnaa bariga Bengaali. Aabbaheed waxa uu ahaa hogaamiye Waddani ah, waxaana la odhan jiray Sheekh Mujibur Raxmaan, aabbaha qaranka, kaasoo dalkaasi Bangaladesh u horseeday inuu xorriyaddiisa qaato horaantii 1971kii, kadibna waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi. Aabbaheed Mujibur Raxmaan iyo inta badan qoyskeeda ayaa la dilay kadib markii afgembi military xukunka looga tuuray. Qoyskeedii iyada iyo walaasheed ka yar ayaa ka badbaaday, kadibna waxay ka baxeen dalka. Xasiina waxay dhowr sannadood ku qaadatay dalka Hindiya kahor intaysan ku laaban Bangaladesh 1981kii oo ay hogaamisay xisbi siyaasadeedkii uu aabbaheed ka dhintay oo la yidhaahdo Awami League, waxayna ku caan noqotay inay u doodo dimuqraadiyadda, waxayna hogaamisay dibadbaxyo ka dhacay dalka Bangladesh iyadoo isbahaysi la leh xisbiyada kale. Xilligaas waxaa xukunka dalkaasi hayay Xuseen Maxamed Irshaad. Tallaabooyinkaas ee dimuqraadiyadda u qaaday waxay ka dhigtay qof caan ah oo loogu yeero astaanta qaranka. Markii ugu horreysay ee loo doortay xukunka waxay ahayd sannadkii 1996kii oo ay noqotay ra'iisul wasaaraha 10aad ee dalkaasi yeesho. Muddadii ay xukunka haysay waxay horkacday heshiisyo dhex maray dalalka Hindiya iyo dalkeeda iyo heshiis nabadeed oo ay la gashay jabhaddii qabaa'ilka ahayd ee Koonfur bari dalkaasi. Muddo gaaban kadib dowladdeedu waxay la kulantay eedeymo musuq maasuq oo badan iyo heshiisyo qarsoon iyo inay sidoo kale u janjeerto dhanka Hindiya. Sannadkii 2001dii ayay lumisay xilkeedii ra'iisul wasaarenimo kadib tartan ay la gashay Khaalid Ziyaa oo ka tirsanaa xisbiga waddaniga ee Bangaladesh. Sheekh Xasiina iyo Khaalid Ziyaa waxay ka soo jeedaan qoysas siyaasadeed, waxayna labaduba ka talinayeen siyaasadda Bangaladesh in ka badan 30 sano. Muddadii ay mucaaradka ahayd waxay la kulantay xarig, waxayna sidoo kale ka badbaaday iskuday dil oo mid ka mid ah uu dhacay sannadkii 2004tii. Sannadkii 2009kii ayay Sheekh Xasiina mar labaad ku soo noqotay xukunka dalka Bangaladesh. Dhanka waxbarashada waxay shahaado ka haysataa dhaqanka, iyadoo ay ka baxday jaamacadda Dhaka sannadkii 1973dii. Sheekh Xasiina waxay isguursadeen Mawased Miya oo ahaa saynisyahan nukliyeer ah oo Bengaali ah oo shahaado sare ka qaatay isna cilmiga fiisigiska. Waa haweeney ka muuqatay siyaasadda qaaradda Aasiya, doorkeeduna sarreeyey, laakiin ugu dambeyn galbatay. Waxay laba jeer ra'iisul wasaare ka noqotay dalkeeda, iyada oo sidoo kale ahayd haweeneydii xilkaas haysay muddadii ugu dheereed dalka Bangaladesh. Waxay laba jeer ra'iisul wasaare ka noqotay dalkeeda, iyadoo sidoo kale ahayd haweeneydii xilkaas haysay muddadii ugu dheereed dalka Bangladesh.